Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah, maadaama ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay weysay kalsoonida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, markay aragtay in dadkii Muqdisho deganaa ay ka kalsooni baxeen oo ay ka hor yimideen dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, si shacabka loo dejiyo meel kalena loogu jeediyo, ayaa waxaa la yidhi saddex degmo ayaan ku darnay degmooyinkii gobolka Banaadir. Anigu ma diidanin saddexdaasi degmo, waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan rabaa ujeeddada dowladdu waktigan 2 sano kadib ay degmooyinkaas maanta shacabka ay ugu mashquulinayso. Taasaan doonayaa dadka Soomaaliyeed in aan la wadaago oo aad xog dheeri ah aad ka ogaataan. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Allah idmo. Ra-iisul Wasaare Xamza oo waxaan arkay microphone u qaatay mid ka mid a reeraha Hawiye, weliba waa qabiil markaad codkiisa dhegaysataan aad durbadiiba cidda uu ula jeedo aad fahmi doontaan. Wuxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaakiimta ama maxkamadaha ku yaalla gobolka Banaadir markay go'aamo gaaraan, dad baa go'aanadaasi ka qayliya, kadibna yidhaahda: "Annagoo reer hebela, sidee dadkeena loo xukumaya annagoo reer hebela?" Intaa keliya kuma ekeen, wuxuu yidhi dhulka dowladda ha laga baxo markaan dhahno oo ay dowladdu go'aankaasi soo saarto, reer baa ka qayla dhaamiya oo yidhaahda: "Annagoo reer hebela, sidee uga baxaynaa dhulkii dowladda?" Ma taqaanaa qabiilku Ra-iisul Wasaare Xamse ula jeedo? Fariintanna ay ku socoto. Inta aadan jawaabta iisoo qorin, bal Xamse oo microphone u qaatay beeshaas ila daawo.
Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkao dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Qodobada iyo qodobo kale xiiso leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdillahi Balwaana. Aan ku bilaabo. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho, waxay weyday kalsoonidii shacabka. Waad ogtihiin dadkii Muqdisho ku dhaqnaa baryahanba in ay ku qayla dhaaminayeen: "Cadaalad baynu rabnaa, aaway dowladeennii?" Kadib markii dowladdu ay si bareera u beegsanaysay shacabka magaalada Muqdisho, dadkuna ay markaa arkayeen tacadiyada xagga cadaaladda iyo weliba guud ahaanba habdhaqanka dowladda oo isku rogtay dhulboob, barakicin shacab iyo weliba si lamid ah in xitaa qabuurihii laga soo saaro marxuumiinta oo la yidhaahdo: "Ka rarta lafaha marxuumiinta, annaga ayaa halkan hoteelo VIP ka dhisanayno." Markii maalmahan arrintaasi ay suuqa soo gashay, warbaahintii oo dhan lagu iftiimiyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaa la yidhi si dadka Muqdisho loo jeediyo oo aynan u sii wadin kacdoonkan dowladda lagu fashilinayo, waa in la yidhaahdaa saddex degmo ayaan gobolka Banaadir ku dirnay. Saddex degmo. Saddexdaasi degmo aniga ma diidanin, waa soo dhaweynayaa, laakiin su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay: waraf iyo shimbir maxaa wada kulmiya? Anigoo saddexdaasi degmo ku faraxsan oo soo dhaweynayo shacabka, guushaasi gaaran aan u hambalyaynayo, haddana ujeeddada dowladdu ay hadda ka leedahay ma aha in ay jacayl u qabto Garasbaaley, Daarasalaam iyo degmooyinka kale ee ku biiray gobolka Banaadir, degmooyinka oo Gubadley ayaan ula jeedaa. Marka in Gubadley iyo Garasbaaley iyo Daarusalaam jacayl dadkaasi loo qabo loogu daray ma aha. Waa ujeeddo kow, in shacabka lagu dejiyo. Labo, waxaa la doonayaa in magaalada Muqdisho, maadaama uu doonayo Xasan Sheekh inuu isku caana shubo haddii aan laga qaban dalkan, wuxuu rabaa in uu yidhaahdo doorashada dalkao dhanba Muqdishoan ku qabanaya. Bal Muqdisho maa madaxweyne qaran ka dhigi karta qof? Aryaa Ilaahay yaqaan. Xasan Sheekh ka warrama hadduu rabo qof iyo cod inuu caasimadda bas ku qabto, gobollada kale dadka codaynaya gawaari looga soo qaado, la isugu geeyo xarumo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, duleedka caasimadda oo la yidhahdo Gubadley ayaa la isugu tegayaa, si lamida Daarusalaam oo iyadu koonaha caasimadda xigta La yidhaahdo halkaasaa la isugu tegayaa, Garasbaaleyaa la isugu tegayaa, garoomada magaalada Muqdisho ayaa loo banaynaya, weliba qeybta kubadda cagta, garoonka Stadium Muqdisho, garoonka hadduu Alla ku idmaa Engineer Yarisow loo bixiyey. Sidaa darteed marka Stadio Conis iyo Stadium Muqdisho la isugu tegayaa. Doorashada dhanba wuxuu rabaa in uu Muqdisho ku dhigto oo yidhaahdo dadka caasimadda ku dhaqan baa madaxweynaha Soomaaliya ay doorto. Bal aqli xumadaas uu soo wada arag, ma qof Muqdisho keliya madaxweyne qaran ku noqon karaa jira? Waa riyada ay madaxda qaranka ay ku riyoonayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka caasimadda cid jacayl u qabto wax u qabanaysa ma jirtee, keliya waxaa la rabaa in lagu aamusiyo tilaabtan dowladda hoose ay qaaday. Marka dadku ha ogaadaano, anigu shaqadeeda waxa weeye maxaa qarsoone, wixii qarsoon dadku ha ogaadaano. Ma aha alalaaska iyo durbaantuminta guud, ma aha midda gaar ahaaneed, waa in la ogaadaa. Wax badan baan marka dadka Soomaaliyeed laga qariya, aniguna aan iftiimiyay ujeedada dadka Muqdisho, saddexda degmo oo la yiri Muqdisho lagu soo daray, ujeedadaasaa ka dambaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa beesha Habargidir hirfaha u laabay, kobahu la dulmaray. Wuxuu beeshaasi ku tilmaamay in ay yihiin beel aan ku kalsoonayn cadaaladda dowladda dhexe. Wuxuu ku sheegayaa beel dhulka dowladda ka baxa markii la yidhaahdo meediyaha la soo istaaga annagoo reer hebel ah. Bal sida uu ra-iisul wasaaruhu ula hadlay Habargidir, subxaanaka yaa cadiime, hadal mas-uul ah, bal arag.
Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oy caadi noqoto, oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ay caadi u noqoto, dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay, maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaasi kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha.
Way iska caddahay reerku hadalladaas ula jeeda, maxaa yeelay Sayid Cali ninkii gubay xaaskiisa oo Habargidir ahaa oo reer Xaaji Salebaan ah, markii la xukumay waxaa qayladhaamiyey beesha Habargidir. Sidee loo dili karaa nin reer Xaaji Salebaana? See sidaa loogu geli karaa dhulkii dabdamiska markii la yidhaha laga guurana? Habargidir bay ahayn kuwii lahaa haddaan laga shallaayin, haddaan la yaabin iyo wixii lamid ah. Waxaa muuqata Xasan Sheekh iyo Habargidir meel xun bay kala marayaan. Wax badan baan anigu ogaa, waxaan iyo wax ka badan inay soo socdaan. Maanta in marxuumka reerkaasi Habargidir uu microphone inta u qaato oo uu yidhaahdo Habargidir waa dowladiin, wax la filayay weeyaan. Anigu Damujadiid marka hore ayaan ummadda Soomaaliyeed uga digaa, qofkii aniga digniinteeda dhegaysan waaya maalin unbuu wax maqlayaa sida tanoo kale. Marxuumkii Habargidir baa lagu salladay. Maanta bannaankuu la yimid cidda cadaaladda diidan, dowladnimada diidan, maxaakiimta go-aanadooda, maxkamadaha ayaan ula jeedaa, gobolka Banaadir iyo racfaanka iyo militariga mar kastaba qabiil u fasira ayuu ku sheegay beesha Habargidir. Aan aragna marka Xamse Cabdi Barre iyo Habargidir meeshay kala gaaraan. Waxaa muuqata in dowladnimadii Soomaaliya ay noqotay meel dadka lagu dulmiyo. Maalin walba reer baa la dulminaya. Daarood baa la dulmini jiray, Harti baa la dulmi jiray, Majeerteen baa la dulmi jiray. Maanta waxay maraysaa Hawiyihii gudihii in la dulmiyo. Dulmiga dowladnimo ee noocaan ah ayatinkiisa waa noo wada muuqdaa, waana wada aragnaa faa'iidooyinkii laga dhaxlay Damujadiid uu Xasan Sheekh hogaaminayo. Maanta waan u wada jeednaa. Waxaa annagu arkaynaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed badankood ka qarsoonaa. Soomaaliyay, dowladnimadii waa taas, waa lagu dulminayaa shacabkii Soomaaliyeed. Maalinba madaxweynaha marna qabiil soo caayaya oo kasoo dhagaxmaynaya masjid gudihii. Maantana waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qabiil Soomaaliyeed ku tilmaamaya kuwa dowladiid ah oo aan ogolayn in nidaam dowladeed iyo sharci iyo kala dambeynba magaalada Muqdisho ay ka socoto. Marka waxaan arkaynaa halka ay ku dambayso dowlad ummad Soomaaliyeed lagu dulminayo. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, oo haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, maxaa yeelay meel kalood iga daawan karaysa malaha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.